Kadib markii toddobaadkii hore wasiirka wasaaradda warfaafinta Somaliland isku shaadhay ku sameeyey guud ahaanba waaxyaha wasaaraddaasi maamulkooda, ayaa waxaa dareen cale ka muujiyay arrintaasi, islamarkaana dareen cale kaga jawaabay inta badan shaqaalaha wasaaraddaasi la bedelay, gaar ahaan agaasimayaasha waaxaha oo ugu horeeya maarayaha telefishinka qaranka Somaliland Khadar Maxamed Cakuule. Garyaqaan Cabdinaasir Maxamed Sare waxaa ka mid ah garyaqaan Somaliland, waxaana wax ka weydiinay arrintan sharciyadda waxa ka qusayso. Waxaanuu sheegay in guud ahaanba wasiirka wasaaradda Somaliland warfaafinta Guri Barwaaqo uu ka baxay sharcigii u yaallay dalka, islamarkaana aanu awood u lahayn inuu bedelo maareey ku magacaaban digirta madaxweyne ee Somaliland magacaabay. Garyaqaan Shida oo arrimahaasi ka hadlaya waa.